Noloshana keligiis wajaho, wax barto, keligii wax karsado, keligii wax qabsado. Laga yaabaa inuu alla baski waa iga tagaya. Iga tagtay bini aadan hadduu qofaa gabadhaasi ahayd, wallah saa u jeclaa gabadhaas, dadkaa jecla ma. Guys, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaan asxaabta YouTube-keyga. Sorry, wallaahi waan ka xumahay, wax badan baa idinka maqnaa. Markii garaale ahaada iska caadi, way dhacdaa waxaas, ma fahantay? Soo maantay jaamacadda u socday, presentation baa leeyahay. Dharkayga maalin horaa soo xirtay oon sheelada oon shalmadaa soo bedeshay, laana waxaa isiri dharkaaga presentation waxaa markaa soo jeedinaysa, public speaking baa leenahay, waa inaa xirataa dhar formal ah ama uniformal wax bahalkiisa. Soo waxaa isku wareerinaysaa dareyskaaga xiro, khalas. Jaaketkaaga xoogaa jaaketka inuu si ugu weyn yahay umaleysa, laakiin waa caadi, comfortable baa ku ahay, waana ka helay. So hadda presentation maanta aan rabo inaan ka hadlo waxa waaye mental health issue, yacni dadka maskaxiyanta iyo waxyaabahaas ka fahmi kartaan. Marka hadda isla baxeynaa, waa daahsanaa wallaahi, roob baa laga yaabaa inuu soo do. Alla baski waa iga tagaya. Alaaliya meel sii maray, fiir baska balkoonkeyga laga arkaa baska markuu inta maray, laakiin dhib male, inta waraaqaa soo koobiyeysanaya waaye. So hadda diyaarsanahay. Yes, I'm ready now. Makeera waa baxeenaay. Roob roob soo da'o wallaahi, daladna ma haysti, daladaas aa guriga taalana zaaid u weynti. So maxaan sameynaynaa? Iska baxeenaa. So hadda diyaar baa ahay, quraan baa ii shidan, baqraan guriga ku shiday, kabahaygina waa xirtay. Kabahan waa ku haystaani, aad iyo aad baa ugu helay, waana kabo casual casual u eg, qurux badan, fahanti? So insha Allah waa baxayaa, shaah yar baa sameysanaya, laana 10 daqiiqo kadib baska haddana soo maraya. Diyaar waa iga cararay. Yalla, saadaalinteeda been ma noqonaysa, ma arkin. Ha, roob baa soo da'ay, weliba dabeel wata, dabayl, wallaahi bilaah. Ana daladaydan soo qaatay, anaan daladan weyn oo awoowahay inuu dhalay. Ah, liftigii baa yimi. War ha iga xirmin, ha iga xirmin, war ha iga xirmin, abaha cunay waaba soo socdaa, xaggee iga xirantay? Waaba ikanaaye. Kabar dalada aabahay ka weyn soo qaatay, dalad aabahay ka weyn baa soo qaatay. Ilaahay baa qabaatay. Maxaa sameeya? Dalad kalama haysto, roobna waa da'aya, baskina 5 daqiiqa soo dhimay. Marka Ilaahay baa qabaa maanta, wallaahi Ilaahay mar igu soo dhameey khayr bah. Oo liftigu way taagan yahay liftiga. Fiiriya dabeesha uu wato roobka, fiiriya, adi dhan waa qoyeysaa baa ku dhahay adoo dhan. Daladayda intaa soo saarta waxaa idhi taxi iska dalbaday, because fiir bahalka uu wato, ma aragtaan? Waxaasoo dabeel uu wataa, roobka caadiga di'i jira maaha, mid dabeel wata waa. Bismillah. Marka waxaa go'aan ku gaaray inaad taxi dalbado, li'anna haddaad dalad qaato xataa waa qoyaya, because dabeel baa socota. Dalada markay madaxa iga celinayso, roobka biyihiisa igu soo dhacaya, aniga igu soo socda. Haddana xaafadeena biyaha way asay kusoo socdaanba. So hadda gaariga waxaa soo jiraa 3 minute, gaariga iska raacaya, meesha tareenka u geenaya, tareenka iska raacaya, because dharkii dhan iga qoyaya, haddii kale fajaq baa noqonaya. Maxaa igeliyay dhibkaas? Maya, maya, ma geli kari dheh, presentation aa leeyahay, ee qoyni. So insha Allah, yalla hadda guys, gaariga raacaya, waa iska soconaynaa maanta, saas waaye. Gaarigaa soo raacay, waxaan ku iri roobka adduunka da'aysna waa roob, roob zaaid zaaid roob. So meesha tareenka u socdaa, isla soconayna insha Allah. Guys, meeshaana presentation lagu bahalkeenayaa oo presentation isbuuca dambe soo socda lagu discuss gareyna. Guys, presentation kala ah xataa waa ilaawin duubo, fahantay? Haddana waxaa laga hadlaya maanta presentation weyn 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 baa leenahay 2 isbuuc.
Kadib ama isbuuc kadib. So wixii dhan waa soo dhameynay. Hadda an waa kasoo tegay ko salaada casar baa iga tagtay. Meeshaan raba inaan ku tukado. Hadda masjidka soo galay, salaada casar mar hore laga baxay. So salaada raba inaan tukado, bacdeen markaa salaadeeda tukado casar, baskaa raaco, gurigaa aado. Fahanteen? Wadala soconeynaa hadda. So sijaayada hadda soo dhigtay, cidna ma joogta masaajid, keligay baa jooga. Dadkana waa tukadeen, waa baxeen. So yala, Ilaah naga aqbal salaada.
So hadda baska kasoo degay, adhee trainka kasoo degay, baska u socdaa. So videogan waxaa rabaa inaa igula socotaan qofka markuu keligiis nool yahay uuna arday yahay, ma fahmaysa? Xoogaa marna way adag tahay, marna waa iska foofan xoogaa inuu qofka keligiis noolaado, noloshana keligiis wajaho, wax barto, keligii wax karsado, keligii wax qabsado, fahmaysaa? Hadda maqrib baa dhow, because maanta zaaid baa ugu soo daahnay classka. Dad badan baa wax soo jeejeedinaya oo xiisadihii hore maqnaa, because examkii weynaa baa la gelayaa. Marka inaad keligaa noolaad, keligaa qabsatid oo ku adadkaanaysaa, fahmaysaa? Wadan in keligaa aad joogto, keligaa wax qabsato, wax barato, assignmentiya ka shaqayso, wax karsato, keligaa noolaato, waa ad adeeg, waa ku adadkaanaysaa. Marka sina waa u fiican tahay oo qof adag baa noqonaysaa. Nolosha keligiis waa jira. Ma marka qaara waxaad dareemaysaa laakiin cidlo iyo keligaa inaad tahay, inaad dad kula joogo. Markaa xanuunsatay ugu daran tahay. Ilaahay caafimaad hana siiyo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Ilaahayna nooma garta meesha inaan ku xanuunsano. Wallaahi waxa keliya oo aan ka boqo waa intaas, inta kale waa wajihi karaa nolosha, because waa is ogahay inaan qof adag ahay, waa is ogahay inaan waxyaabaha qaar aysan isaameynin, waxba iga dhibeynin, because curad baa ahay. Qofka markuu curad yahay iska caadi waxaas, ma fahmaysa? Laakiin inaa meesha keliya ku xanuunsado oo wax keliya waa ka boqo. Marka Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer hana siiyo, waalidkeena caafimaad cimri dheer Ilaahay ha siiyo iyo dadkaa jecelnahay. Marka videogan igula arka.
Ugu dambeyn hadda imaaday kowdhe, anoo daalan oo dee boqolka iga mareyso, boqolka cuntaa soo gatay, garabka ay xanuunaba bahalkan. Maqrib xataa waa iga tegay. Waa meeshaan sababtaan u caylay, ma fahmi kartaa? Macmacaan baa soo celiyay, macmacaan. Hadda mid baa iga dhamaaday, mid kalaa soo gatay, dukaanka hoosaa kasoo gatay, iyo bariiskayga, chickenkayga iyo sharaabkayga soo gatay, because hadda waa daalana, waxaa karkarina haddaa dhaho walaa ma noqonayso. Soo gatay moos la-aantiis abaar moos. Wallaahi billaah, khalaas, waa hadda waxaan ku iri waa ii fadhisaa. Cuntadayda soo gatay, macmacaankayga soo gatay, bes mooskayga wataa. Hadda waxaa rabaa shower inaan qaato, maqrib tukado, bacdeen cuntadeeda cuno, bacdeen asaybadi baa yeelatay. Aniga dhan saa ahay, hayla yaabina, hayla yaabina. Waxaas waxaa keenaya waa daalka. Yalla, isla socod wanaagsan bay.
So alxamdulilah, ugu dambeyn aan ku iri aniga podcastigaasaan shitaa aad ba u jeclaa, markasta inaa kusoo ceshito waan jeclaa. Salaad maqrib baa iska bixinayaa. Waxaa ku dhahay alxamdulilah, maanta markaa sii baxaya balkoonka sii xiray, laana markaa sii baxayaba dareemaya roob badan inuu soo da-ayo. Duhurkii roob badan soo da-aa, ku dhahay roob dabayl wata. Marka barnaamijkayga meeshaan shitay, cuntadii aan soo gatay baa rabaa inaan saxankeyga iyo koobkeyga sharaabka meeshaas ku ritaa. Kuri bariiskaas aad iyo aad u jeclahay, waa bariis yacni cad, qudaartiisu wataa, wax walbuu wataa. Waxaan kuri maasha Allah, liinteeda yar mooskeyga kusoo ritay, meeshaana soo fadhiistay, jawigaa daartay.
Sug bal, codkaana iska xiray. Alxamdulilah, waxaan kuri shower waa qaatay, maqrib salaadeeda iska bixiyey, sharaabkayga soo shubtay, bariiska bariiskan aan ku dhahay waxaa i bartay muhiimo gabar hadda ila deganeed oo iga tagtay. Bini aadan hadduu qofaa gabadhaasi ahayd, wallaahi saa u jeclaa gabadhaas, dadkaa jeclaa ma aqoon iga tagaan. Gabadhaas ay bartaa ku eg ilaa hadda waa cunaa, wallahi favorite bariiskaygu noqday oo waxaa iska cuni jiray bariis kale, laakiin gabadha in bartay waxaa ku hadda favorite-kaygu noqday. So hadda
Alxamdulilah, bariiskaan aan dilayaa, terapigaan cabayaa. Barnaamijkaana badan daawanaa, The Real Lion ama Qasmo Nasiib, qaybta Real Lionka waa la qabsaday. Daaran daawan maalinta maalin iima aha isaga iyo Qasmo Nasiib. Season 3 baa hadda maray, season 1 baa soo baa, season 2 caac buu ahaa, ma fiicneen wallahi. Season 3ga hadda socda kaala arag waa. So maanta saasoo ahaa routinekeena. Wasiir keligeed nool, keligeed wax walba qabsanaysa. Hadda waxa kul inta waxaa ii saaran dhar aan shala dhaqday, isagoo idinku aadiyo. Waxaanoo dhan shalaa dhaqay, waa laalaabay meeshaasaa hadda aa bahalkeey. Alxamdulilah inaa maantay xalay markaan intaanan bixin aan dharka isla marka soo dejiyo aan laalaabay, because ani ma jecel dharka inay soo dhacdhacaan, because they soo dhacan jectad bay yeelana. Markay kulul yihiin dharkaa jecel inaan hore ka laalaabo. Maanta waxaa imaada markaa saa irid uga degan roob dabeel wata. Haddaa dharkaas uga tegi lahaa halkaas ka war maanta, bismillah, alxamdulilah baa dhahaa wallah. Marka hadda waa kaasaa, cishaa tukanayaa, cisha hadda mar waa la adamayaa, waa seexanayaa. Marka showgan dhamaysto, because beri waxaa leeyahay assignment review, yani assignmentyadii baan ka fiirinaya maadadaas. Exam ay leedahay, adi examkeeda 20 daraja lagu saxaa, laakiin inta kale assignment. Jaamacadaha wadankan Soomaaliya lagu yaqaano 100 100 lagu saxaayo exam male, inta 80% assignmentka kaa qaadanaya iyo presentationo iyo waxyaabahaas. Presentation baa kaa qaadanaysa. Haddaad presentationka ku dadaashid, imtixaanka waa baasaysaa. Wadankan saasaa u dhigan dhaqan ah. Marka alxamdulilah, hadda intaas kusoo gabagabeynana maanta routinekeena saasuu iska ahaa. Routineka qofka ardayga ee keligiis nool noloshiisa see tahay, weliba gabar markaa tahay oo qurbo joogtid oo keligaa nooshahay oo keligaa wax ka samaysanaysid. You are strong, I'm strong. Waa ogahay inaan strong ahay, laakiin strong sii ahay, strong ahaa waa strong sii noqday. So hadda waxaan rabaa hooyada inaa waco, familka waco, waqti dhaqaato, fahmaysaa? So insha Allah inta kusoo gabagabeynaa maanta routinekeena. Haddaa ka heshay routine diet, bariiska iska horleexiyay. Maxay tahay bariiskan hor yaala? Maxay walaal qaal bariiskan ku hor yaala? Dad baa gaajo ku tilaysaay. Already markaa idin soo gelinaya videogan, bariiska calooshuu tegayaa. Masha Allah soo dhaha. Wax qurux badan markaa aragtaan, masha Allah soo dhaha. Gacanteed bariis la aaday because already bariiska gacanta la cabcab. Afka astur gabar haddaa. Wallahi kaas waa caylay, Ilaahay baa ku dhaartee. Ani waxaa dadka caylka dhaqsada ku fuulo, dhaqsana uga dego. Hadda isbuuc haddaa macmacaanka joojiyo oo cuntadeyda dietka bilaabo, saladka iyo waxyaabahaas oon joogtay oo gymna tago, waa caatoobaya. 55-teeda ku noqonaya ama 58-deeda. Haddaa laba beri hurdo fiican seexdo oo waxba ka fekerin oo waxaan ku iri seexdo, soo kaco, cuno, caba, seexdo, soo kaco, kosh kosh camankasaas ii burburinaya. Intaa u qaslo labadan min qudrat illaah bay iisoo baxayaan, dadna way duranayaan. Aabay aabay, alxamdulilah calaa nicmat Ilaah baa mahad iska leh. So waryaa idinku daalin, inta kusoo gabeyna muuqaalkan. Haddaa muuqaalka ka heshay, commentigiina aan ka arko, liketiina aan ka arko iyo daawashadiina. Waxaa idinkaga tegi doonaa peace and love. Love you guys, bye bye. Mar walba waxaa idin leeyahay, qurub markaad joogtid, stay strong. Waa adag tahay, qof adag baa tahay. Nolosha waa challenge garaynaysaa, waa wajahaysaa wax walba, laakiin Ilaahay cibaadadiisa gacanta ku hayso, Ilaahay xuskiisa gacanta ku hayso. Iska ilaali inaad dadka xunxun oo yacni suuqa ku jira, waa fahmi kartaa, ay ku saameeyaan. Nolosha waa inaa adi gacan ku qabataa, waa inaa adi xakamaysaa, maaha ina iyada ku xakamayso. Ma fahmaysaa? Waxaa jira dad noloshu xakamaysa iyo dad xakameeyso. Adiga noqo qofka nolosha xakameeya, yaysan iyadu ku wadin. Naftaada haraaraaci, naftu waa cadow keliya ee aad leedahay. Qof kale cadow kuma, naftaada cadow kuga ah. Fahmaysaa? So intaas idin kaga tegay, intaasna waa waanadeeda walaashiin. Jannadaa noo balana. Peace out love, bye bye.